Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa xabsiga u taxaabay badi guddiyada iskaashatada gaadiidka yaryar ee loo yaqaan tigaha ama bajaajta iyo qaybo ka mid ah gaadiidkooda, kadib markii ay diideen inay bixiyaan cashuur ay ka qaadi jirtay dowladda hoose ee Burco. Amar diidada gaadiidleyda tiglayaasha ayaa salka ku haysa muddo kordhin dowladda hoose ee Burco ay u samaysay maamulka gaadiidleyda tiglayaasha. Cismaan Maxamed Sheekh, xogayaha fulinta dowladda hoose Burco, oo Bulsha TV wax ka weydiiyey khilaafkan soo kala dhex galay iyaga iyo gaadiidleyda tiglayaasha ama bajaajta, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Wax khilaafoo tiga naga dhexeeya nagama jiro, aan ahayn cashuurtii dowladda inay diidan yihiin. Qofka muwaadinkaina hadduu cashuurta dowladda diido waa dembiile. Waxa wax lagu kala wadaana waa cashuurta. Nimankaa tigaha cashuurtii dowladda hoose ka qaadi jirtay ee daily collectionka la oran jiray, 8,000 oo shilin bay tigtii maalintii ka qaadaan nimankaa guddidaay. 6,000 iyagaa qaata. Anigu dee markaa xeer hoosaadkooda wuxuu ugu yaalla garan mayno iyo sifaha ay u qaataan. 2,000na waxa leh waa lacagtii jiwanka dowladda hoose daily collectionka lagu jiray cashuurtii. Aba yaraatee lacagtaa 2,000 shilin 3 bilood, iminka 4 bilood lagama hayo. Mar kastana digniin baanu siinaa, mar kasta guddidoodaanu yeelnaa, mar kasta waa bixinayna. Haba yaraatee marka shaqaalaha dowladda hoose u tagaana islaan jiwankii ha loo gooyo lacagtii keenana, automatically way diidaan. Ballandarrad badan bay sameeyeen. Cashuurtii dowladda ayaan isku haynaa, khilaaf kaloo naga dhexeeya nimankaa tiglayaasha haba yaraatee ma jirto. Horta xilliga muddada dee marka duruufi timaado waa la kordhinayaa. Sanadii badhan baan kordhin, waxaan kordhinay 6 bilood baa ahayd. 6dii biloodna bishii hore uga bilowantay, koow ahayd. Halkan aanaanu ugu sheegnay marka ay duruufi timaado dhexdooda ah ee ay yimaadaan xilliga xeer hoosaadkooda ku taala. Horta tigaa gebigooda gaadiidka ila noocaasi suuqyada ka shaqaystay dee dowladda hoose ay hoos yimaadaano xukuman oo iskaashitooyinkooda dowladda hoose liisanka siisa, waa wax dowladda hoos yimaado rakaabka lacagta ka qaadayana waa kanaan cashuurta kaga doonayno. Marka duruufa yimaadaan ayaa muddo kordhin loo sameeya. Muddada loo kordhiyana waa 6 bilood. Waxaa diyaargarowga horta marka lagu diyaargarooyo doorashada waxaa la siiyaa 2 bilood. Marka labaad iyaga dhexdooda khilaaf markuu ka jirana waxaa la samaynayaa muddo kordhin, timeka khilaafka lagaga saaraya heshiiska dowladda hoose ay iyaga dhexdooda ku dhexdhexaadinaysana time buu qaadanaya. Waqtigan la cayimayo doorashada xilligaa loo cayimaya time baa la siinaya. Marka wuxuuba waa bilo ku saabsan, layskama kordhinuune, duruufaha iyo timeka lagu qabanayo doorashadun baa loo kordhiyay. Taasi waa been weeye. Wax allaale wax fahmayo ka jira taasi waaba dembiba. Lacag qof muwaadina laga qaadoon jiwan lagu jarin waa dembi. Ha caddeeyaan shaqaalaha dowladda hoose hadday taas isticmaalaan, annagaa ku xidhayno, tallaabo kaga qaadayno, shaqada kaga eriyeyno oo jeelka weynu gudbinayno. Qof muwaadini marka cashuur laga qaadayo wuxuu xaq u leeyahay maxay? Jiwan dayn la siiyo oo jiwan uu qaato general receiptkii loogu jiray cashuurta ee caddaynayey lacagtan inay dakhliga dowladda ku dhacday. Haddii gacan madhan loola tago laydhaa jiwan lagu siin maayo, lacag keen, muwaadinku xaq wuxuu leeyahay diido. Haddayse jirto inay noo yimaadaanba ma qaban, laakiin arrintaasi inay jirto. Jiwankii baa la qaaday, general receiptkii baa loo goynaya, CF kii baa loo goynaya 2,000, waxba xaq buu leeyahay muwaadinku inuu qaato. Laakiin nimankani iyagaa ka warwareegaya cashuurta dowladda ee daily collectionka loo yaqaano ee cashuur maalmeedka total haba yaraatee bixiyeen, iyagaa diidan. Waana gaadiidka ugu shaqaysi badan maanta suuqyada Burco ee ka saaray gaadiidkii kale ee ka xoogsan jiray magaalada Burco.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.